Waa munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee hay-adda waddaniga ee Soydaafo ee sanadkii dhammaaday 2024 ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana madashani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda Soydaafo, shaqaalaha hay-adda Soydaafo oo ka kala yimi gobolada dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey xalfadani agaasimaha guud ee hay-adda waddaniga ee Soydaafo, Cabdisalaan Ibraahim Ducaale, iyo Axmed Maxamed Diiriye Raamaale oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ee Soydaafo.
Inaynu caawa ka hadalno guulihii inoo qabsoomay 2024-ka, Soydaafo guulihii ay shaqaalaheedu gaadhsiiyeen, inaynu caawa iyadana halkan ugu dabaaldegno, waayo shaqaalaha Soydaafo ayagaa ina awoodsiiyey inay Soydaafo guur gaadho oo caawa halkan la isugu yimaado, la kaftamo oo waxa weeyaan wixii 2024-kayna soo maray laga sheekeeyo. Qodobka kale aan isugu nimi caawa waxa weeye inaynu isguddoonsiino shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2024-ka, ama heer gobol ha noqdo ama ka ugu guud maxay heeday ha noqdo. Xafladahan ama maamuuska noocan oo kale ah maaha markii ugu horreysay. 2017-kii bay Soydaafo bilowday. Waxaan u malanayaa inuu sanadkii sagaalaad yahay. Sanad walbana runtii shaqaalo ayaa kasoo qeyb qaadanayay oo iminkana weli jooga, qaar badanna runtii sida halkan laga xusay waxay joogaan goobo ama dowlado dowladda Somaliland bay ka shaqeeyaan oo madax sare ka yihiin. Qaar madaxweyneyaal bay isu sharaxeen, qaar UN-kay ka shaqeeyaan, qaar dalka dibaddiisay joogaan, qaarba meel bay joogaan. Runtii waa meel u furan mar kastaba dhalinyarada inay ku tababarato, hadhowna ay u gudubto meelo anfacaya mustaqbalkooda.
Sidaad wada ogtihiin, hay-adda waddaniga ee Soydaafo waxay ka shaqeysaa shan gobol ilaa afar gobol oo Somaliland ah. Markaa shaqaaluhu waxay kala joogaan gobollo kala duwan iyo meelo kala duwan. Inay isku yimaadaan oo ay is arkaan oo ay ka wada sheekaystaan guulihii, waxqabadadii, caqabadihii iyo lessons learned-kii ama waxyaalihii ay ka barteen intii ay shaqada wadeen, si hadhow tole wax badan uga qabato shaqooyinka ay bulshada iyo ummadda iyo xafiiska way u hayaan. Labada ujeedo ayaa ugu weyn inta aynu ka leenahay abaalmarinahan ama kulan sanadeedkan. Hay-adda waddaniga Soydaafo, sidaynu wada ognahay, waxa ay mar walba u taagan tahay inay kaalin ay ka qaadato inay wax ka buuxiso ama ay kor u qaado arrimaha bulshada, hadday noqoto in kor loo qaado habnololeedka bulshada, hadday noqoto in wax laga qabto baahiyaha biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dimuqraadiyadda. Sanadkii 2024-kii waxaanu gaadhnay bulsho ku dhow 9,000 oo ruux oo loo qabtay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin tababaridda xirfadaha gacanta, iyadoo weliba aynu u qaybinay agabkii ka caawinayay inay shaqo abuur sii helaan marka ay tababarka qaataan, taageeridda beeraleyda waddanka qaybo ka mid ah, iyadoo loo qaybinayay agab laga caawinayay biyo qabantikooda, wax ka qabashada ama caawinta ardayda iskuullada, iyadoo loo qaybinayay agab waxbarasho, tababar joogtaana la siinayay ardayda iskuullada, hirgelinta tartan aqooneedyo loo qabanayay iskuullada waddanka, taageeridda dhalinyarta dhanka sportska si loo xoojiyo isdhexgalkooda iyo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, kor u qaadidda wacyiga bulshada iyadoo la isticmaalayo tababaro joogto ah, madallo ama forums ay ku doodaan fikradooda iyo araartoodana ay isku wadaagsadaan, wacyigelinada bulshada oo ku saabsanaa siday uga qayb qaadanayeen doorashooyinka waddanka iyo in laga hortago colaadaha iyo isku dhacyada bulshada. Intaasi waa si kooban waxyaalihii aynu gaadhnay, guulihii aynu gaadhnay 2024-ka. Waxaan ku darayaa, hay-adda waddaniga waxaa u suurta gashay sanadkii 2024-ka in saddex shir oo caalamiya ay ku matasho ummadda Soomaalida oo dhan, oo markii koowaad laga qayb galay. Dadaaladii 2023-kii waxay naga caawiyey 13 deeq bixiyayaal oo iskugu jira wakaalado caalamiya, dowlado, Qaramada Midoobay iyo hay-ado caalamiya. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha hay-adda waddaniga Soydaafo oo runtii sameeyey nafhurnimo aada u weyn.
Iyadoo aan ognahay in culeysyo badan oo caalamiya iyo culeysyo aan waddankeena gaar la ahayn ay jireen. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan inaynu ku geli doono inaga oo ka firfircoon sidii hore.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2024.
Ka gobol ahaan, waxaan odhan karaa qodobka koowaad oo ah in kor loo qaado wacyiga bulshada oo ka ugu muhiimsan ah waxyaabaha wax laga qabto. Waxaan aaminsanahay numbers-ka noo record garaysan in ka badan inaynu gaadhnay oo aynu odhan karno tobanaan kun bay noqon karaan, laakiin si specific ah waxaan sheegi karaa in ka badan 500 oo qof loo sameeyey wacyigelin kala duwan, iyadoo kor loogu qaadayo aqoontooda ama wacyiga ay u leeyihiin inay la dagaalami karaan tacadiyada ka hor yimaada, sidoo kale u doodi karaan xuquuqahooda, sidoo kale ay heli karaan xogaha ku saabsan in, maxaan dhahdanay, la helo service-yada ay ka mid yihiin justice-ka iyo waxyaabahaas iyo xuquuqahooda kala duwan si guud.
Sanadkii tegey wax badan baa gobol ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, wax badan baa noo qabsoomay. Waxyaabihii haddaan wax ka tiltilmaamo, waxaa ka mid ah Soydaafo iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta, maxaan ku rahday, Khayraadka Badda ama Horumarinta Xeebaha Somaliland iyo hay'adda FAO oo maalgelinaysa, waxa ay 100 qoys oo ku nool magaalo xeebeedda Maydh waxaa loo qaybiyey, weliba 50kii hore waxaa loo qaybiyey qalabkii kalluumaysiga oo kala duwan.
Mashruucii aan ka shaqaynaynay saddexda gobol oo in fact ka socday Awdal iyo Togdheer iyo Hargeysa. Mashruucu waxaa dee magaciisu ahaa Islamic Trauma Healing, ama dee waxaa lagu daweynayay adigu diinteenna dadkan buufisku galo, markaan iga sharaxo, ama dee walaahowgu ku dhaco ama traumada ku dhacdo. Marka xagga dagaalada laga eego, dee qof dee la dilay, qof aabihii lagu hordilay ama gabadh la kubsaday ama mushkiladaha noocaas markay dhacaan, dadku welwel iyo waxaa ku dhaca dee mushkilado badan baa ku dhaca. Marka xanuunkii nooca ahaabaa waxaa aan kala shaqaynaynay Soydaafo iyo Jaamacadda Burco in la isku dayo bal in lagu qanciyo qofka diinta in lagu daweeyo.
Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan mashruuca ka socda Baligubadle iyo Salaxley, barnaamijku wuxuu ku salaysan yahay mashruucu sugidda cuntada, taasoo loogu talagalay in dadka loo sameeyo beero iyo biyo ay kula soo baxaan cunto iyagu ay leeyihiin, kana maarmaan waxyaalaha soo dega. Mashruucan waxaa barbar socday tababaro badan oo ka mid yihiin soil and water conservation, oo dabca cara gadis, carrada sida loo nafaqeeyo, biyaha roobka sida looga faa'iidaysto, kuwa balliga iyo kuwa bannaanka maraba. Waxaa kaloo la sameeyey tababaro ay ku saabsan yihiin nutrition sensitive agriculture oo lagu talagalay dhammaan iskaashatooyinka maaragtay labada degmo. Waxaanu gaadhnay target beneficiary-ga 150 iskaashato, haddaanan ka badin, inaan tababarada siino joogtaa. Waxaa kaloo aanu sameynay visit exposures loogu talagalay establishment cooperative and network oo Hargeysa lagu qabtay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay'adda Soydaafo sanadkii dhammaaday. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.